Guddoomiyaa loo dooranaya Xasan Sheekh baan kasoo dejinaynaaba meesha oo annagaas maamulanaba wayba dhammaataba meeshan, annagaa soo gabagabaynaynaan kuri jir nagu daaya Soomaaliyay. Calanka Guban State waraa Guban de dhulkan baa la yidhahdaa, dowladda federaalka ka tirsan dhinaca nin Xasan Sheekh la yidhahdaa xukuma, kaabaa lagu daba fayli. Ciroy meeshana shidaalka waxaa tiri shidaal maka qoda aabbaha mala shidaalka annagaa le dhulkan. Ku socda, ku socda. Waar bahalkiiba iga madoobaada, waxba u arki la aabood cunoy ma ilba igu soo tuureen.
War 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 jiro may maqashaa?
War bahal
War gabadhaa geesiyadda in adeertay Ciise in adeer ilbay kugu soo tureene hoosta ii fadhiiso, ii kaadi, ii kaadi.
Ku soco, ku soco. War bahalkiiba iga madoobaaday. War war Wallahi maqlayaa.
War hadalka la siisay jiirow.
Telefoonka iga madoobaaday.
War ma war may maqashaa jiro? May maqashaa? Anaa gabadhaa ku xigay, maanta oo dhan baan fadhiyey.
Haa, sidaa soo dhow.
In adeer sidaasay gabadhu kuu sheegtay weeye.
Hadalka adigaa le maciisaad meesha ku urursanaysaa dee jiirow.
War bal u kaadi dee, u kaadi, u kaadi, in adeer u kaadi.
Inaad waa qaadanaysaa kaadi dee, waa caadi.
Anaad igu xujisanaysaa, u kaadi.
Dee ciisaa isku xejisiinina laga la sii.
War gabadh baa hadashay, u kaadi niyow. Anaad igu xigiye. Gabadh baa hadashay waxa weeye anaad igu xigi.
War ninka iyo gabadhuba isku darajeeye isku codun soodinka.
War meesha anagu update baa suga waa dadku sa ugu soo kala horreeya bay qaadanayaan
War waxa war waxaan ooyey muxuu ahaa niyow? In adeer anaa ka soo horreeyey, anaa update ku siinaya, anaa update ku
Annagaa update siinayna mase annagaa dhulka joognay update.
War bal muud noo gal bal inaad adeerow, dee waa ku siinayaa, waad qaadanaysaa.
siinaya. Jiro. War waxaan ooyey muud galdhe niyow, 2 minute baan kusoo
Naga daaya, naga daaya
Update been baad ka heshaa, ka runta annagaa ku siinaynaa.
gabagabinayaa. Dee igu xijiso baad dhimanaya haddaad igu xijisato inaad
Waa bal u kaadi bal horta ninka ku xigo.
Run iyo waxaad haysaba sheego, aniga igu xijisay in adeer 3 minute baan kusoo gabagabinaya. War jiro in adeer sidaa gabadha libaaxadda ee maad aragteen adeertay sheegtay weeye. Waxbaa la dhaabuquusaa iyo maaragta xaar soo bixi doonaa la aas-aasaa. Waxa annagu Ciise haddaan ma naqaana in adeer waxa weeye Iidoor iyo Samaroon way isla socdaan. Wixii maanta ka dhacaan kuu sheegaya horta Iidoor, wixii maanta ka dhacay jiro in adeer dee adna waa la socotaa, social mediagana way wada yaaleen. 18 nin oo dhalinyaro ah oo ilaala ah, hadda ciidankii dhanaa Ciisaha maaha, whatever inagu meeshuu doona ha ka imaada dhaha, uu soo tallaabay iyo qurbuu ka yimid dhaha, meeshaa doonta ku tilmaam. Ciidankan waa ciidan Ciise oo madaniya oo wadaniya in adeer oo dad dhulkii u dhasheen bay difaacayaan. Hadda baleeg meeshaa doontid ku sheeg adigu, aday kuu taalla, annaga waxba nagama gelin. Waxa weeye in adeer jirow dagaalku meeshuu maanta ka bilaabay, 18 nin oo dhalinyaro ah oo ilaala ah ayaa ugu gashay 40 nin oo maad aragta 50 jira ah oo ilaala ah. Waa laba ilaalo oo is helay. Labadii ilaalo inaadeer waa la kala qaniimaystay. Dagaalkuna meeshuu ka dhacay 50 kilomitir bay u jirtaa magaaladii caasimadda ahaydee maad aragtay Boram. Waxa weeye Zaylac iyo Geerise iyo Jiri iyo inaadeer waxaas waa calool calool inta yar maatida yar iyo dumarka yar iyo maqaaxiyaha kule ee degan intii hadhay, intii qaxday maa intii hadhay saaka siday u bilaamantay bay u bilaamantay way ka qaaxayaan. Haddii to nabad bay ku deganaayeen. Hadda baleegel baad ereen. Waxa weeye meeshuu dagaalku ka socdo waa kaa eeg, meesha cas weeye sarkalkaad ku samaysa inaadeer buurtii Libaaxley hoosteeda wey wuxuu dagaalku ka dhacay. Gurigiisii baa la dul taagan yahay. Dhakhtaradii Boorama waa qarinayaan dhaawac iyo dhimashada. Waxa weeye qaniimaa laga dhargay. Waa 18 nin oo dhalinyaro ah oo beerku madow yahay oo dhacascas waxa ka dhaansaday. Ciidankii madaniga ee Ciise kama dheerayn. Waxa weeye waa soo baakaabgareeyeen markay rasaasta malqeen, laba qayboodna way isku qaybiyeen. Qaybna intii dambey baakaabgaraysay, qaybna dhabarjebin bay samaynaysay. Haddaba idhahdeen waxa weeye ciidankii Somaliland oo meesha joogay baa soo dhex galay. Waa sidaa la sheegay, waa run exactly. Laakiin annaga maanta waxaa noo caddaatay, waanan isku ogeyn, toddobaad ka horba waan ogeyn, laakiin waxa clear maanta noo caddaatay in la isla socdo inaadeen. Waxa weeye Jigjigaa laga degay, waxa weeye Jigjigaa lasoo barbariyey, Cagjar baa lasoo bariyey. Cagjar inaadeer waa Ciise shalay dhashay. Ninkaa Cagjar waa nin Ciise oo shalay dhashay. Hadda Ogaadeenku waa Ciise ilma adeerayaal. Samaroonay iyo Idorow waa Ciise oo aan biyo ismarin. Waxa weeye ama soo barbari Ismaaciil Cumar Geelle, ama maad aragtay ogaaska barbari, ama maad aragtay waxaad tagtaa oo maad aragtay soo tugtugdaa Cagjar soo tugtug. Waxa weeye intuba waa Ciise inaadeer. Abiyi bay noqotay. Haa, Abiyi annaga shilin ma weydiinin. Abiyi inaadeer annagaa ka dowladda intaas oo dhan. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda islaamkuna waa ogyihiin in anagu dowlad ka nahay. Walaa Abiyi baanan anagu maad aragtay nala hadli karin. Hadda baleega waxa weeye Somalilandna waxa isqarqariso oo isqarqariso way soo wada baxday, maantay soo wada baxday. Waxa weeyaan ciidanka maad aragtay jabhaddan Samaroonka qoryihii laga furtay qoryihii Somaliland bay ahayd. Anagu dad Si dowladda u soconaan ahayn markii horeba, si jabhada igu sawir iyo qorigan ii dhiib anaa isku sawir iyo waxaa ma jirane. Intaasoo tira ah oo aanan sheegayn baa mar keliya xuduuddii Ciisaha soo xidhay. Hadda baleegal baad eraya, waxa weeye hubkan la qabtay serial numberka iyo siduu egyahay, meeshuu ka yimid waa naqaana annagu. Dadkan maaragtay qorigii lagu dagaalamaya afartanadii wata ma nihin. We knows qoryahani meeshay ka yimaadeen, waxa weeye xeraday ka soo baxeenna waanu naqaanaa. Bahashuna haddee tole way caddaatay. Wax Somaliland dhahdana ma jiraan jiro in adeer, wax Somaliland dhahdana ma jirto. Meesha Guban State baa la dhahdaa in adeer, Guban State. Waxa weeye madaxweynaha Guban Statena wuu soo socdaa, dhowaan buu soo socdaa. Meeshanina run mise been, buffer zone bay noqonaysaa oo Jabuuti leedahay. Waxa weeye
Somaliland dagaalka way ku jirtaa, soo maaha?
Absolutely way ku jirtaa. Annagu markii hore waxa weeye maaragta waa iskala soconay, laakiin maanta way soo shaacbaxday. Annagu wejigii waa bedelnay. Waxay noqonaysaa meeshani sida Jubbaland.
Okay, soo maaha soo maaha haddii ay ku jirto, soo maaha Ciisow inaad backupkiina iyo ciidankiina Liyu Boolisku ay idinkana idin soo hiiliyaan madalan?
Iikaadi inaadan Maya inaadan Sidii la doonaya anaa kuu sheegay. Waxa weeye Liyu Booliska maaha ina ciidan ku filan oo madaniya oo maad aragtay aan tiradooda sheegayn oo ku filan labadaba, waxaan Somaliland lagu sheegay iyo jabhadan kaleba ku filan baa in adeer waddanka jooga. Xuduudeennuna waa noo xidhan tahay. Waxa weeye maad aragtay waxa kaloo soo socda in adeer waxbaan kuu sheegayaa maanta.
Yes, of course.
Wasiirkii oo bulkaadi de wasiirkii maaragtay difaaca Soomaaliya iyo kii Jabuuti baa maanta kulan yeeshay. Waxaana laga hadlayey inay Jabuuti meesha mar hadday ciidamo madaniya oo jabhadaha ay isku laayaan, innaga imika waa saddex jabhadood, saddex jabhadood haddii ay waddankii maad aragtay intaasoo ciidan ay joogeen, intaasoo waddana ay joogeen nabadda ahaa, haddii iridiisii lagu dagaalamo, Jabuuti waxaa markaa u bannaan inay ciidamo AMISOM ah oo nabad ilaalin oo buffer zone inay iska waardiyeyso, oo sida Itoobiya ay u soo gashay Koonfur Galbeed, halkan kalena ay uga soo gashay maaragtay gobolka Gedo, inay ciidamada Jabuutina soo galaan iyagoo AMISOM oo sharciyeysan oo weliba mishaar xoogaa mishaar buuran qaata inay wadda xagga soo galayaan baan ku xaqiijinayaa. May maqashaa jiro inaadan?
Haa, si fiican.
Waxa weeye meesha buffer zone bay noqonaysaa.
Hadda caawa halkee la wada fadhiyaa, la isku hor fadhiyaa?
Caawa waxaa la isku hor fadhiya in adeer meeshan la yidhaahdo Ogaas maxay la yidhaahdo ee 50 kilomitr bay u jirtaa buurta Libixley, xoogaa ka soo hooseysa, 50 kilomitr meel u jirta Boorame ayaa la isku hor fadhiyaa. Waxa weye siduu saaka u bilaabmay wey dagaalku, saasuuna ku soconayaa. Annagu xoogaa waan raagsanay, toddobaad bay ahayd inta xoogaa xuduudda la soo xidhayey, wayna nagu dheereed, aad bayna noogu dheereed anagu Ciise ahaan. Marka halkay ka bilaamatay waan arki doonaa, waan isla joognaa jiro meesha ku dhammaatana. Waxa weeye maaragtay wejiyo badan buu yeelan doonaa. Waxa weeyaan maad aragtay ciidan iyo hubna Ciise waa buuxaa maanta, waana dowlad, jabhad maaha. Ciise waa dowlad, ilma adeerayaal. Wixii meeshaa ka soo baxa ama iga celi, kaale iga celi iyo kaale ila gal, is soo raaca. Annagu wixii meeshaa ku jira waan aragnay, inay isla socdaanna waan ognahay. Wax Somaliland la yidhaahdo oo dambe oo laga sheekeeyo ama lagu riyoodana ma jirayso, ilma adeer. Waxa weeye meesha Soomaaliya ay noqonaysaa, anaana soo gabagabaynaya.
Way, waa mahadsantahay.
Jiro.
Salka isii
In yar
Ninkaas Samaro baa u dhibaya, mawdi yara kale dee, ninkaas Samaro baa qaadanaya.
Intaas waa Ciise weeyaan.
Waxbaan kuu sheegaya, Luuqaaga eeg message.
Intaas ilaaway.
Aniga Jiro, aniga ii dhiib saaxiib
Odayga doonaysaa kuu soo diray.
Balguud gale anigaa lahaa hadalkee.
Haye haye, waa eegaya saaxib, haye, mudu galaa ninka Gudabiirsi, mudu galaa.
Horta jiirow, Ciise beenta wuu ku dhashaa, shaawada u horeysa curadka loogu tegayaa beena. Waxa weeyaan adduunyada xaqiiqada eeg Dee maya, cayba ma ahe, xaqiiqada qofku inuu ka sheekeeyaa
Ani ka daa aflagaadada caydaana ka daa cayda.
Kuma jira Siyaasad baa ninkaasi siyaasad buu ka hadlay, siyaasaddii una ka hadlay isaguna.
fiican. Maya yar sugin adeer. Waxa weeyaan horta laba sahan baa isku hor yimiday. Sahankii maleeshiya beelaadka Gadabuursi oo socdo ayaa dul tegey niman waaweyn oo odayaal waaweyn oo gar waaweyn oo calool burburan oo baxsan karay baa meesha loogu tegey. Rasaastii bay bilaabeen, waa lagu bilaabay, fatatatatax bay qoreen. Waxa weeye qolo kaloo iyaga haddana dhanka kale ka soo yaacay. Xabaddii markay maqleen qoladani way ordayeen. Markay ordayeen isgoyskii Eemaal bay meel ka wareegeen. Waxa weeyaan ina la dhabarjabiyey bay moodeenoo gabadh cuntada u samaynaysay buu oday qaadsiiyey. Meel walba way taallaa gabadhaasi, xitaa TikTokay soo geli jirtay gabadhaasi. Marka Ciise waa nooca weeyaan.
Markiiba haddana anshaca lagu noqday. Qaybina ilaa Ceelgaal bayse sii dayso, Ugaas Cabdilay sii dhaaftay. Markaasay ciidamada yimaadeen Somalilandu. Haddaba haddii la been waxaan jirin laga sheekeeyey iyo waran xaqiiq ahayn, annagu iminkaa meeshaa waxba uma jirno, meel u dhow baanu joognaa, iminkana waanu kusii dhownahay. Ceelgaal baanu ku dul tegaynaa, macal shicibka gantaal dul dhigaynaaye. Wax ma iska celin kartaa? Booramaan 50 kilomitru jiraabaad leedahay. Adduunyada haddaad ka sheekaysid raye aan jirin, xitaa kuwa deegaanka ee nabad baan nahay lee gacanta taagayaanu madaxa ka wada toogan oon isdhaafine, wax ma iska celin kartaa? Adduunyadan xineeye u baahatay, laakiin been waad ka warrami kartaa oo TikToka nin waad iska dhigi kartaa, laakiin dhalinyar yaryar oo adadagii soo dirtay, odayaal daba buuran oo baxsanayso oo intaasoo kilomitir oo kobaha ka tegayso, macawiisye iyo go' shaala oo cad wataay, dad uma dagaalamaan. Haddaad dagaalamaysid, rag adag oo baxsan karaya, dilina karaya, qabanna karaya loo baahan yahay qofka ciidanka. Iyo odayaal waaweyn oo aan baxsanna karayn, dagaalami karayn baa soo diraysaa. Markaasaad haddana waxbaan dilay u sheekaynaysaa. Ma dad dhintoo aakhare ka soo noqday baa dadkanaad u sheekaynaysaa? Xogta gal casarkii dee deegaanada la hadal jiirow. Markaad wax falanqaynaysid, waxaan waqti baad ku bixinaysaa. Qof qalbadu jabtay oo qalbiga is adadkaysiinayaa inuu been kaaga warrama looma baahno.
Okay, waayahay. Okay, adaan su'aal ku weydiinaya. Anigu waan la hadlaa deegaankii, qof walba suu jecel yahana uma dhigo, qof walba wuxuu ii sheegaan soo ogaadaa. Caawa idinka xaggee joogtaan, Gudubgiirsow?
Warde annagoo Xariirad laga bilaabaa, Cabdilqaadir laga bilaabaa, Heemaal dusheeda laga bilaabaa, ilaa iyo Low iyo Cadaagteeda soo naga joogna.
Xariirad laga bilaabo Heemaal.
War Xariirad, Xariirad, Cabdilqaadir, Heemaal.
Okay, su'aal ma ku weydiiya? Xariirad iyo Low iyo Cadda intay isku jiraan? Okay, hal su'aal iga jawaab. Xariirad iyo Low iyo Cadda intee kilomitir ba isku jiraan?
Warde Xariirad iyo iyaga isku dhowba.
Okay.
Ma inaad sugata jiro?
War bal muud naga galdee niyo, muud galdee, nin baa su'aal weydiinay. Maxaa salaamayna? War ne muud naga galbal horta, nin baa wax weydiinay. Muud galbal, muud gal, muud gal. Imise isku jiraan, saaxiibo?
Hadalkayga cadaaba wallaahi.
Naga deg hooyada.
Inaadeer iskuma dhowo dhulkani.
Intee isku jiraan?
Warde Xariirad waa talalkan Bolol agteeda ah ee Bolol buuri u dhaxaysa. Low iyo Caddana waa ta Jabuuti agteeda.
Intee isku jiraan?
De ma iyagaa isku dhow? 250, 180 meelahaasay isku jiraan. Ma iyagaa isku dhowba?
Xariirad iyo Low iyo Caddo 150.
Haa, dhul isku dhow maaha dee, dhul aad u kala dheer weeyaan. Waxa weeyaan Saylac iyo Lowya Caddiyo oo kuwa Jabuuti dul yaalla, Xariirad iyo Cabdilqaadir iyo dhulkanaa isku dhow oo isdul yaalla. Jeri iyo
Deegaamada hore umaa tegin soo maa?
Anigoo deegaanadaydii xaggeenan horey u tegay soo dhulkaygiiba ma dadka Tuqushi iyo Xariiradii iyo degan maananu ahayn Arooseel iyo.
Okay, waa mahadsantahay waaya. Waa mahadsantahay waaya.
Update kuu dambeeya maa ku siiyaa? Update kuu dambeeya maa ku siiyaa, Jirow? Kuu dambeeya maa ku siiyaa?
Haa, sida.
Okay, waxaa ku haya haddaba beri waxaad arki doontaa Gandiyo dhex jooga Saylac. Niyow, hawshu way isku dhammaatay, caawa way soo galeen. Berina waxaad arki doontaa Gandiyo meesha ka dhawaaqaya. Niyow, sheekadu way isku dhammaatay. Niyow, wax kaloo jira haba yaraatee ma jirto. Waxaa waa kotorkotaani waa la yidhi, filmaadka waa ka dhamaatay. Gandiyo waa lagu soo dhaweynayaa, boqorkii Ciisaa lagu soo dhaweynayaa, daah baana loo dhigayaa. Updatekaana qabsoo liq. Wallaahi bee kuma sheegay, isagaana maxaafiista sii dayn doona la qabtay 60kii hore la qabtay iyo kuwii saaka ogaaskaa fasixi doona. Waadna arki doontaa updateka qaada.
Oo waxaad leedahay Ogaas Mustafa imanaya miyaa?
Wallaahi wuu imanaya, haa, waad arki doontaa baa ku dhahay. Gandaa soo galay aan ku dhahay, maxaad ku sheekanaysaa? War sheekadu waa isku dhammaatay. Sheekadu way dhammaatay.
100% waa la hubaa.
Way dhammaatay sheekadu niyow, sheekadu way dhammaatay.
Maya, horta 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 inaad meesha haa meesha
Mid kalaa ku sheegay. Mid kalaa ku sheegay, no, mid kalaa ku sheegay. Odaygii Furaha Lule waad garanaysaa soo maa? Odaygii Furaha Lule.
Haa.
Gaadhigiisi shaandhaa lagaga dhigay, boor muu joogaaye. Carbal waa kaasa soo sawiray ka dhe.
Ilaahay baana bixiyey, halkaa luuna ka baxay, soo sawira ka dhe.
Iyo aygaga beeshi gaadhe kii la doonaye la raacdeeye baatahay Ugaas Mustafa.
Dhamaatay niyow, raggan cabaadaya ee wax cabaadaya hadda Jabuuti uu ka dhadhacayaa Ciro moogta isagoo saa u garinaya. Markaa sheekadu waa dhamaatay niyow, nabadgelyo.
Warjiiro, luuqa messageka eeg horta, bal fur aan kuu soo diro.
Messageka taleefonka lama hayee, ma furi karee.
Jirow, anaa kuu furiya, anaa kuu haya.
Halka ma Hayaha commentka kugu soo diri.
War bal walaala u kaadiya, bal horta waxaad ii soo diraysaan hadhow ii soo diro, bal hadalkaa kale hele, bal dadka kale u sidaayba.
Jiro, anaa kuu furiya, sug.
Gadabuursow, intaad howdheelada Boorama saa isku daba wareegayso, dadkii reer Saylac, dadkii reer Toqorshiyeed, dadkii reer Lawiicaddo,